Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saxaabta qaaliga, duhur wanaagsan, subax wanaagsan, waqti kasta idin tahay waqti wanaagsan. Soo dhadhawaada ayaa idin leeyahay asxaabtayda qaaliga ah. Waxaan maaragtay idin rajeynaa meel kastoo joogtaan cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suuban. Ilaaha mahadda iska leh dib isugu soo kayna celiyey. Alxamdulilaah, shukri lilaah. Ilaahay nabadda nagu soo kiciyey, nabad nagu seexiyey, asaa mahadda iskale 1001 jeer. Alxamdulilah, shukri lilah. Intaas haddaan uga baxo salaantayna iyo mahadnaqa Ilaahay. Marka hore waa in Ilaahay loo mahadnaqo. Marka labaad, intaas haddaan uga baxo, hooyadan ayaa waxay baafinaysaa, hooyadan aad ujeedaan ayaa waxay baafinaysaa gabadheedii oo ay leedahay nin ayaa iga guursaday, ka dambena Canada ayuu iga geeyey, ka dambe Canada markuu geeyana gabadheedii muddo ka dambo hadda waa la ahay meel alla meeshay ka joogto Canada iyo taleefankeeda iyo akhbaarteeda intaba ma hayo. Reer Canada, insha Allah haddaad taqaaniin waa lasoo wadaagi kartiin maamadaas. Haddana waxaa caawi kolley ay rabtaa inay caawiyaan dadweynaha Soomaaliyeed, gaar ahaan Daahir Calisow iyo Hana. Insha Allah waa idin shidaa, isla dhegeysi wacan.
Gabadhayda waxaa iigu dambeysay bishii shanaad 20-keedii hameenkay ahayd, ayadoo ila hadlaysa baa moobaylkii waxbaa gabadhii lagu dhuftay. Anigu wixii lagu dhufto ma aqaanin, moobaylkaa ka damay. Siduu oga dama gabadhayda raqiya ruux waala ah.
Ka horna waa isla hadli jirteen?
Awal waa isla hadli jirna, haddaysan subaxii soo wicin galabkii waa soo wici jirtay. 24 saac hameen iyo maalin ay imoogaan jirta mana awal.
Okay, gabadhaada ninaa qaba ma aho?
Haa, gabadhayda ninaa qabay.
Ninka qabay ma nin adigu ku wanaagsan buu ahaa mise nin xun?
Ninka hooyo gabadhayda, aniga qaxootigaasaan joogay, qof iska xanuunsan baan ahaa. Waxa waaye ilmo agoonay gabadhaan iigu shaqayn jirtay, ii korin jirtay. Ninkan gabadhii duurkuu ka soo helay, markuu duurka ka soo helay wuu ii yimid, wuxuu yidhi: "Hooye, meeshaan waa qaxooti, aniga waxba ma haysto." Waxaan yidhi: "Gabadhayda aniga wiil bay ii tahay, gabadhna ayadaa ii ah, ilmahaas waa ujeedaa ayadaa ii haysa." Waxaan ku yidhi: "Aniga xaaladayda waa ujeedaa, qof xanuunsan baa ahay." Wuxuu yidhi: "Hooye, aniga fiisa ii xaraysan, Ilaahay hadduu ilmo oo fiisadaas ii soo baxdana anaa gabadhaada booskeeda kuu buuxinaya, inta ka horeysana wax allaala waxaan helo. Hooye, aniga hooyaday baa tahay, aniga gabadhaada waxaan jeclahay inaan booskeeda kuu buuxiyo." Miya? Haa. Waxaa la yidhi: "Hooye, muslinow run sheeg, muslinow oga qaado." Aniga run baan mooday. Ninkii waxaan ku iri gabadhii wuu guursaday, ayadoo laba wiil u dhashay buu baxay oo uurna leh. Ninka wuxuu baxay 17-ka bishii koowaad 2017, bishii koowaad 13-deedii uu Kaakuma nooga soo tegay. Wuu baxay, Canada baa tegay. Canada markuu tegay, ninka wixii helo waa noo soo diri jiray, suu wuxuu helo noogu soo diri jiray. Ninkii gabadhii wuu watay, wuxuu waday sanadkii 22-ka, maalintii bisha ay ahayd 11aad 16 ayay gabadhaana Kenya ka tagtay. Canadana aniga 17 iyo 18 maaqaan waxay tagtay. Ninkii wuu iska fiicnaa, haddii aan wacno telefoonka wuu naga qaban jiray, haddii gabadha joogto gabadhu noogu dhiibi jiray, haddii gabadhu jooginna asagaana la hadli jiray. Ninka suu sidii u ahaa oo sidii u ahaa, waxaan ku iri ninkii bishii shanaad baa gabadhaydii la helay.
Sanadkee?
Gabadhaydi markii yaa hooy?
Sanadkee, hooyo macaan?
Sanadka hadda hooya socda, sanadka hadda socda bishii shanaad ayaa gabadhayda horta aniga raqi ruuxii igu dambeysay. Gabadha habeen iyadoo ila hadlaysaa telefoonkii laga dirshay, waxbaa lagu dhuftay, aniga wixii lagu dhufto ma garan karo. Telefoonka qawdiisa waan maqlay, wuu damay. Markuu telefoonkii damay, kiisi baan dawacnay, ka wac, kiisi waaba xiran yahay. Aniga waxaan u maleeyay reerkii inay jiradeen oo isbitaalba yaalaanba. Aniga maba ogiba in layga shaqaynayo oo aniga lay daba joogo oo aniga lay xumaynayo, aniga ma fahmin. Waxaan ku yidhi shanaad baan aamusnaa, lixaad baan aamusnaa, toddobaad baan aamusnaa, sideedaad markay dhalatay waa hadda sanadkan baa waxaan raadiyey dad Kanada aaday oo Kaakuma ka baxay oon garanayay. Dadkii baan telefoonadii siiyey, kii gabadhana waan siiyey, kiisina waan siiyey. Markaan labadiiba siiyey, waxaa la yidhi: "Eedda, gabadha Telefoonkeedu maba jiro oo ma shaqaynaayo miya? Haa. Waxaa la yidhi ninkii baa marka kiisi baa shaqaynayaa la yidhi. Waxaa yidhi aniga ii dhici mayaa, see wuxu jiraan? Waxaa la yidhi kuu dhici maayo miya?
Block.
Telefoonka ninku waa online. Dad baan ka wacay, waaba runa, waa online. Kayga block baa laga saaray, waa iga xirta aniga, block baa aniga isaaray. Kii gabadhana wuu dashay. Dad baan wacay, waxaan wacay nin la yidhi waa cidahoo gabadh ina maalin guur dhalay, aayar socoto maalin guur gabadhuu dhalay nin qaba oo meesha degan baa la wacay oo warkii la gaadhsiiyey. Markii la gaadhsiiyey baa layidhi dhibkan baa jira, gabadh maamadaa baa cabanaysa. Ninkii bay warkii u geeyeen. Ninkii markii u geeyeen buu ninkii wuxuu yidhi keena telefoonka, anigaa wacayee. Wuu wacay, wayba isxirteen. Wuxuu yidhi hebelow ku aaway? Wuxuu yidhi waan joogaa. Wuxuu yidhi gabadha aad qabtid aaway? Gabadhiina Miski Maxamed aaway? Wuxuu yidhi Miski Maxamed way joogtaa. Ma fiican tahay? Haa. Wuxuu yidhi Miski adeer baan u ahay, inaan arkaan u baahanahay miya? Haa. Wuxuu yidhi hadda shaqaan jiraaye, anaa ku tusaya oo kuu keenaya. Haye, ii keen buu yidhi. Ninka wuu baxay, gabadhii iyo ilmihii baabuur buu saaray, waa ka hejada inta gooyey Kanada geesku ka joogo geeska kala tegay, badda dhexa la dhex galay. Nimankii way ninkii wuu wacay, wuxuu yidhi ninyow see wax kaa jira, see wax kaa yihin, maxay tahay jidkaad maraysid iyo hajadaa ka dhacday? Wuxuu yidhi naagta inaa iga furatiin baad rabtiin buu yidhi, waa idinku fahmi buu yidhi. Aniga yaab eeday dhibkaasaa dhacaa la yidhi, naagta inaa iga furatiin ahaa. Gabadhi markuu suu eedda halkaa ola galay, anigu dhimatee iyo noole warba uma hayo. Ilaa iyo waagi baadagoo baan ku jiray. Daahir Calasow 4-taa bilood baan goobayay, adiga sidoo kale. Hadda alxamdu ashukri, anigu qofkaas dhibaataysan oo ilmihiisa laga haystay oo ilmihiisa laga xirtay oo rafaaday oo waxaan ku yidhi cirka iyo dhulka meelaan joogo maba garanayo hooyo. Aniga waxaan ku yidhi habeenkii markaa seexa dadku seexseexda gabadhayda sawirkeeda agta kasoo dhigtaa. Ilaah baan kugu dhaartay, salaada laygu adimaa sida gabadha sawirkeeda u fiirinayo. Dadku waxay leeyihin maskaxdaa deji, deji, deji. Maskaxdeeda way degi laada, waayo qof cunugiisa ka maqan yahay, inuu dhintay, inuu nool yahay.
Allahu akbar. Waa hooyo, hooyo dareemaheedii baa ka maaragtay, dareenkeedii bay ilmaheedii sawirkii cunugteeda sanaagtuu dhigtay tirwaago igu beryo. Alla ilaahayow, hooyooyinka yaan qaraac lagu ridin. Warninow cidna kaama furanaysa hooyadan shalab way ku siisee. Gabadha maqashii bes codkeeda, intaas ayay ku nasane kuna hurdee. Xoolo kaama rabto oo xoolo cunugteeda u ah inay maqasho. Hooyada qalbigeedu waxuu maaragtay uu ku degi karaa waa inay ilmaheeda maqasho. Wax baahidu shalab adoo baahanay ku siisay, xoolo kaamay qaadan oo waxba ma haystaa ku tiri. Maantana waxaad awoodda si laa yakalif nafsi ilaa wasacaha. Ma jiro wax qasab la yidhaah. Haddaad wax awoodin, hooy macaan, wax ma awoodno, gurigayna dhaqanaynaa, waxba kuma ma haysano, Ilaahay wax kuu sahlo. Sad u caawi karto caawi, haddaad caawi karin waxba ha caawin. Laakiin hooyo gabadhaada waatan, laakiin waxba aan ku siina anaga hadda waxaynu anaga nagama badno, af cad ku dheh. Laakiin stress iyo dhibaato inaad ku sirdee, xanuun iyo inkaar aadna aruursato, aduu naftirkaada dhagax ma iid, birna ma iid, bini aadanaa taha. Habaarku dhibaato kuu keenaya. Awlaadaa haysataa, awlaadada rabtaa inay nolol hesho, adaa raba inaad nolol hesho. Haye, naagtada inay ku noolaato jeceshay nolol aday la ordayo badda geeskeeda kala kala gooshayay. So ma rabtid wax wanaagsan? Dee waalidkeeda ka farxi oo ka daa naxtinta.
Gabadhayda xabiibka yahayd 24 saac ila hadli jirtay ee gabigeediba la waayey ee lambarkiiba laga dhisay.
Subxaan Allah.
Dayada macaanay, dhibkaas waxa waaye dhib Ilaahay maahan horta aadane intii tabartiisa qofka dadaala wuxuu ka qaban karaa. Laakiin aniga maantay idinka waxaa idinkugu yimid waa dhibaataysanahay. Ilmahayga waxaan kuwaa kuu sheegay inay meel cidlaa joogaan oo maalintiina dad la hoydaan, habeenkiina gurigooda seexdaan. Marka alxamdu ashukr, Ilaahay baa horta dhibkaa faydi kara. Aniga waxaan u baahanahay in eeda dhibkaas laga caawiyo. Ninkaasna haddii la arko maalin dambe gabadhayda maku amanay. Gaalada cadaankaa iga fiican, waayo waa nin mujrima oon Ilaahayna ka baqayn, rasuulkiisana ka baqayn, xididna aqoonin, islaamtinimadna aqoonin, ehelnimana aqoonin. Ninkii aan aaminay ee gabadhayda curadda ahay siisay ee saa ii galay, aniga adduunyada haddaan ku helay hilibkiisa waaba ku lahaa, laakiin nasiib aan ku helay malihi. Marka iyada macaanay, wax allaale waxaad iiga qaban kartiin inaad iiga qabatiin ayaan raali amaantay aan meesha usoo fariistay. Marka sheekadayda waa taasaa, dhibkaasaa haya.
Inta Soomaaliyu ka yahay.
Gabadhayda ha laiga qaado ninkaas haddii la helo. Waxa waaye ma jiro, waa kuwa xirata xarigaas, waa baba, waaba daalinba. Wuxuu ku wixii aniga ma garanayo, daawaa la siiyey, ma la dilay?
May, hadal, hadal.
Yaa hooyo.
Dhamayso, dhamayso warkaaga, dhamayso.
Gabadhayda hooyo macaan, haddiiba gacanta lagu dhigo, dowladda Kanada hala iigu dhiibo, ha loo sheego, hala yidhaahdo ninkan gabadhan xoog buu ku haystaa. Waxa waaye maskaxda Waa la gabadhan waa la silciyey, gabadhan xoog baa loo sheegta maahane. Qof hooyo caqlila iyo qof dabaala iyo qof jilicsan iyo qof la waxaan ku yidhi hala handadi karo maahan, laakiin waa la cadaadiyey. Wixii lagu cadaadiyey laakiin aniga ma garan karo. Marka hooye, aniga dhibtaas ay haaya hadda kaa kuma lacag baa la iiga leeyahay, ma tegi karo. Meeshaan cid islaameed baa la jooga oo iyaguba qaxooti ah. Waxaan ku yidhi hooye, hawshu ma sahlana. Marka Ilaahay hayda garab galo hooye macaan, adiga iyo Daahir. Waxaan ka sugayaa insha Allah murugta iyo haysanaad iga faydi doontaan Ilaahay idankiisa. Allah haydan garab galo hooye macaan. Waan idin salaama. Daahir igu salaam 14-ka iyo 100-ka. Waxaad leedahay maamadaada eedadaaya codkeeda dhegayso. Daahiro, waa tanaa. Adiga lamarkayga waa kasaysaa. Markaa tiraa usoo gal, waa kuu soo galaa. Aniga idin Ilaahay ka soko aadan ahaan hooy idinka aan ku qancaa aniga.
Okay, maama, waxaa ku weydiin ninka Soomaalidu ka yahay.
Ninka Soomaali wuxuu ka yahay hooy shiiqaal waaye, Asad Maxamed Nuur baa la yidhaha, waa Diina Xasan, waa reer Kismaayo.
Sheeqaaligu ka yahay aad tidhahdee?
Diina Xasan waaye.
Diin Xasan.
Okay, gabadhaaduna yay tahay?
Gabadhayda Sacad waaye, reer Loola waaye, reer Faarax Ciise waaye. Gabadhayda Miski Maxamed Maxamuud baa la yidhaahaa.
Adiguna yaa tahay hooyo?
Aniga Sacad baa ahay, reer Nimcaalahay, reer Calimahay, Xaliime Axmed Xasan baa lay dhahaa.
Maasha Allah.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Okay, waxaan soo saarayaa iisu waxaan ninka waa kaasaa, qofka yaqaano ninka waa kaasaa. Mujeedi ninkaas ma taqaanin?
Laftigiisu ahaa.
Ninka ayaa yaqaano.
Waaye.
Deze kerst hoef je
Ayay noo keena. Maama, waxaan ku weydiiyey hooyadii iyo aabihii reerkiisa mala hadashay?
Hooya, ma aqaano ani ciddiisa, maayi, ma aqaano ciddiisa aniga. Asaga la arko maahan, ciddiisa ma aqaanin. Wax Kismaayo joogana ma garanayo anugu.
Ah, okay, iisug marka. Marka ninka ayaa yaqaana, ninka cidda taqaana ha noola keena. Ninka cidda taqaana ha keenta, Soomaaliyey.
Tuug waa tuug, alla ku soo qabay dheh, meel xun lagaa gel oo muslimka laga qabanin.
Subxaan Allah, habaar kuma fiicno.
Insha Allah.
Magaaladu degay ma sheegi kartaa? Suga nambarkiisa.
BI aa la dhahaa, BI.
BI.
Haa, waa meel jasiirada bad dhexdeeda.
Soomaaliya BI waa wacaa, sugo.
Meeshii hore wuu ka guuray.
Ma qabanayo anigu, iga diidan iga qabto.
Markaa qabanayaba waa qaa'ine.
BI aan dhahaa, BI ani baa ku aqaana magaaladeeba BI dadkiina kalada joog Vancouver miyaa taaba ma garanayo.
Jasiirad waayaa lii jasiirad.
Eede, waxaan ku weydiiyey balwad muu leeyahay?
Haa, balwad buu leeyahay. Aniga ma ogayn. Waxaa li jaadkii, sigaarkii, tobaakada ma kala saaraa layidhi.
Taa hadda Canada lagama hele, I think.
Yaa hooy?
Maxaa lagu dhahaa, ii sheeg, jaad hadda lagama helo, maxaa lagu dhahaa ee Canada balaayada kale inuu cabaa laga yaabo isku shubay. Waxaa ku weydiiyey, waxaad ii sheegtay tuulada uu dejiyey wiil Habar Gidir oo saacadaa degan, ninkaas ma la hadashay?
Ninka waa la hadlay. Ninka walaashiis buu eeda qabaa, wuu ka xishoonayaa. Wuxuu yidhi ninku gabadhayda wuu arkay, eedda gabadhaada way xanuunsan tahay, maskaxdeeduna taa maahan miyahaa. Marka lambarkiisa mobilkii uu ku jiray wuu iga halaabay, lambarkiina mobilkii u raac. Laakiin wuxuu yidhi intaan damcay inaan la hadlo idhahdo gabadhaan maxaa ka khaldan baa la yidhi, yidhi gabadhaan afaaraheeda soo gelin. Marka wuxuu yidhi oday gabadhaada way xanuunsan tahay, laakiin aniga wixii haya ma garan karo.
Okay, ninka Habar Gidirka ah maxaa lagu dhahaa, ii sheeg, asxaab muu noo sameeyo, muu ninka adresskiisa informationkiisa muu na siiya?
Ninka aniga waa weydiiyey, waxaa yidhi eedda magaalada ii sheeg. Wuxuu yidhi magaalada heblaa la dhahaa. Waxaan meeshay degan yihiin ii sheeg. Wuxuu yidhi eedda meeshay degan yihiin aniga, wuxuu yidhi magaalada anoo ka soo maqan buu wuxuu yidhi ninku guuray oo gurigaygu kor saarnaa. Gurigayga markuu ka guurana eedda aniga torotaan jiray. Marka wuxuu yidhi aniga meeshay degeen ma garan karo, oo wuxuu yidhi guri ay degeen lambarkiisa eedda aniga ma aqaani, laakiin wuxuu yidhi magaalada ay degan yihiin waa kuu sheego meesha jasiiradda BI da la dhahaayo waaye miyahaa. Khayr Allah kusiiyaan ku yiri. Marka eedda ninka intaasuu ii sheegay, wax kale warbixina kama helin.
Gabadhaada waa gabar xanuunsan buu yidhi. Anigu si wax loo wixii ma aqaan, laakiin wuxuu yidhi maskaxda in laga hayaa u maleeyay, waayo waa gabar fiigsan buu yidhi, ma hadlaysuu yidhi. Markaan damca inaan la hadlana, gabadhaa qadkeeda ha soo gelin baa la yidhi. Oo madhaa waxay ka baqeen dadkan waa isu cida inuu la sheekaysto oo sir ka fakiyo.
Ninka waaba baastare, waaba qashimayste.
Baster qaa'ina waa weli caadi.
Ninka aan Wacayay telefoonka igu dhegaysanayay, codad u duubaye, i dhegaysanaye.
Ilaaha naga og.
Okay, Ninka kale sacadka nambarkiisa ma haysaa?
Nahaab waa nahaab. Maya, ninka sacadkaa lambarkiisa wuu iga baxay, eedda macaan, lambarkiisa wuu iga baxay, laakiin waxa waaye magaciisa Daahir waxaa la yidhaahaa Saleemaan Daahir.
Saleemaan Daahir Sacad yuu ka yahay, Habargidir yuu ka yahay? Ubaxay waa ku salaamay.
Reer Barkhadle waaye, reer Barkhadle waaye.
Ciduu reer Barqada ka yahay makuu sheegin?
May, ma kasaay, may, reer Barqad cidu ka yahay ma aqaan.
Walaalayaalow, ninkaan, okay, ninkii gabadhaada qaba hooyadiis iyo aabiis ma nool yihiin?
Maya, ma noola, waa hore dhinteen.
Saas ogaaweysa.
Marka wax oo tan oo Kismaayo u jooga walahi day baa kusoo qabanaya. Sug, wax waraysiga ii dhamaaday, isu weyda soo qabanaa. Waxaa ku weydiiyey wax tol ah, adeer iyo eedadii lagu dacwooday ninkaa sheekhaasha malaha miyaa doofaar?
Gabar oo walaashiisa oo waxaa Sweden deganayd, Siciido Maxamed Nuur la yidhaaho baa walaashiisa oo Sweden deganayd, oo ninka qabay Salemaal miya, Cayr miya, Saruur miya, ma aqaan, nin Habar Gidira qabaa la yidhi.
Iyada mala hadasho marka? Ma tiraada walaalay, gabadhayda iga maqan, ninka walaalka ay kaga maqan tahay aawe?
May, aniga telefoonkoodaba eedda ma aqaanin gabadhaas, mana isla hadli jirinin, laakiin in walaashiis meeshaas degantahay isagaa sheegi jiray. Ma aqaan anu gabadha, hataa lamarkeeda ma haayo.
Okay, walaashiisna maxaa dhahaa tiraahday?
Siciido Maxamed Nuuraa la yidhaahaa.
Waa reer Sweden?
Aa, Sweden ay degantahay, laakiin aniga meelay ka degantahay ma garan karo.
Siciida da'deeda meeqa ku qiyaas lahayd?
Mahaayo, ma aqaan, aniga ma garan karo hataa.
Mabay
wejigeeda ma aqaanin.
Siciida Maxamed.
Mabay arkin, qofayna arkin, sidee maaragtay ay ku qiyaas kartaa da-deeda? Subxaan Allah. Midda kale, qofka familkiisa aan la oqon, sidee maamada naftirkeeda gabar u siisatay? Say u siisay gabadheed? Say u bixisay? Nin keligii murtuxa oo keligii socda, sidee gabadha maamada u siisay naftirkeeda? Taasaan bala yaabanaha. Ninka miyoonan la imaanin adeer iyo abti iyo famil? Waalidka haduu dhintay, familkiisa dhama qaraabadiisa miyuuna cidna la imaanin? See gabadha ma iska qaadan bay tiri? Yaa ku dara gabadha? Yaa walaa hooyooyinka naftirkooda qaladkooda aad bay u qaldan yihiin. Qofka rabaan bay iska siinayaan qofka. Xataa sidee ku ogaatay ninkan iyo gabadha ha iswataano, iska sii, laakiin horta familkiisi labadiisa waalid hadday dhinteen, waa dadka soo xiga inay hesho oy hadhow kala xaajo karto. Yaa sidee iskaga dhiibtay ayadoon cidna ka arkin oon cidna u oqoonin? Walaa rafaadaa jiro adduunka Ilaahay. Nin aan labadiisa waalid joogin, walba labadiisa waalid iyo walaalihiis, at least labadiisa waalid iyo walaalihiis waa inay taqaan. Waalidka hadduu dhinto, walaalihiis waa inay taqaano, oy hadhow beri kamaala xataa dhihi karto: "Haye, imisaatiin hooyo? Yaa kula dhashay? Yaa adeer ku ah? Yaa eeda ku ah? Hayaa sidee xaalku yahay?" Dadka waxaad u badsanaysaa sad hadhow beri kamaala wixii dhaco aada ugala xiriirto.
Nuur maa lahaa?
Haa.
Soomaalida iga keenay.
Siciida Maxamed Aadam Nuur, sax?
Yaa hooyo.
Caruurta meeqaasanay kala jiraan, maama?
Caruurta mid hadday dhashay oo sanad buu jiraa, meeshaa hadda Kanada ku dhashay, laakiin saddexda kale waa roorooyinkaa kuway ku dhashteen.
Wallaahi yaab waaye, wallaahi yaab waaye. Caruur dadooba iska qaadanaysaa.
Reer dhan gabaray soo korsadeen, then you gonna get somewhere else. Thank you very much. Yep. Ninka telefoon ma qabanayo kow dheh.
Ninka qaay waayo.
Horta ninka telefoonka ma qabanayo, aniga waa ku daala, 4 beriyaa wacaaye, laakiin ani email aan u diray, ma fahamtay?
Haa.
Ani waxaan rabi lahaa ninka reer Barqadlaha ee degan magaalada nambarkiisa isaan ku helnaa.
Xaawo ma garana, Xaawo?
Xaawayaa lahaa, Xaawadii la soo hadlaysaa.
Haa, Xaawadaa weydiiya, Xaawo macalin weydiiya, haa.
Xaawo maa taqaanin reer Barqadlaha?
Haa, way taqaanaa, haa, way la hadash.
Oh, easy waa marka Xaawaa nambarkiisa ka aan weydiinayaa.
Haa, weydii Xaawo.
Xaawo nambarkeeda raadinaa, iisuma save garaysan. Horta Yurubay saddex jeer isoo wacday.
Amiira soo ducee Ilaahay in amuuraha sameeyo.
Aamiin.
Kaala soo qabsatay bay hal mar. Ay, ciao.
Qofka wuxuu yidhi ninka magaciisa ku celi dheh.
Today I'm going to make fufu with
Fuufu ku dil.
Meeshii waaye.
Haye.
Kanadana dad badanaa joogo.
Haye.
Dadkaasaa loo diraa, ma fahanta?
Haye.
Booliskana waa lagu dacweynaa ninka, ma fahanta? Waayo abuse ku haystaa gabadha, ma garata? Saa u sheegaysid, gabadha abuse ku haystaa, ma fahanta?
Haye.
Haddii intii la wacay oo gurigii ka guuray oo la carara gabadhii uu abuse, ma fahantay?
Haa.
Marka familkaa joogaan hana iyo anaga dhanaa aan la hadleyno, booliskana waa u sheegaynaa, ma fahantay?
Haye hooyo.
Wax ma kaa halaabayaan insha Allah. Dadku isma yaqaano, laakiin way isla dhasheen. Ina ayahan aqoodo, ma fahantay? Iyo adeerka Canada aa sheegto, ma fahantay?
Haa, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Laakiin adeer muxuu boolisku ugu sheegi waaye?
Ilaahay khayr.
Laakiin maxaa asaga?
Hooyo macaan, aniga meeshaas Kaakuma la yidhaahdaan jiray. Warka waaga hore hooyo waaban sahladay. Warku wuxuu igu kululaaday aniga markii la yidhi ninku baroog buu ku saaray oo lamaradii kalena u dhacayaan, kaygina uusan galayn. Hooyo, markaasa 4 bilood kabacdaa baan anigu soo baraarugay. Waxa waa qof iska maskiin oo iska xanuunsan oo iska daacadahaan ahaa anigu. Dhibaatana hadda anigu ninkaan uma geysan. Ee waxaan isdhahayaba dadkan waxbaa ka halaabay, iyagaaba u naxaayeen. Markii waagiiba wuxuu igu baryey la yiri hooyo baroog baa lagu saaray baa waagiiba hooyo igu baryey. Marka hooyo, khayr Allaha idin siiyo. Aniga hoo abaayo abahana haysa lamarkayga, wixii akhbaar ah oo hooyo meesha laga helo abaayaa soo gudbinaysa.
Anigii anaga dhan WhatsAppkan kaa soo wici doonaa, ninkana waa la raadi doonaa. Hadduu diido taleefanada inuu qabto, booliskaasi toosaa loogu dacwoonaa. Meeshaan Yurub sharciyee leedahay iyo nidaam, ma garata, habaryar?
Hooyo, gabadhayda waxaan rabaa ninkaas in la iiga kaxeeyo. Aniga gaalada caddaanka ah ayaan ku aama qabaa, waayo iyaga waxa waaye xumaanna ima qabaan, anna xumaan uma qabo.
Deeqa Sharmaako uma jeedide.
Ninkaas gabadhayda ninkaas wuxuu ku haystaa xoog.
Dad soo deeqa.
Gabadhayda tolla-aan bay tabaysaa. Ninka wacay oo adeerka u ah oo loo sheegay, aniga cidda qofku ka yahay ma garanayo, laakiin waxaa la yidhi gabar ina maalin guurdhalu qabaa. Marka waa loo sheego, waxaa la yidhi gabadha waa ree Faara, ree Ciise waaye. Ninka markuu wacay wuxuu ugu sheekeeyeyba inaad naagta iga furatiin baa rabtiin miya? Waa balaayo asaga ku baragaraasan. Haddii laga furanaayo ani maba usoo direen. Tolkay baa jooga, tolkeed baa jooga, waan ku diri lahaa, waan ka furan karay, ka kac baan dhihi lahaa. Laakiin aniga waxaa niyadda iga gashay ilmo iyo aabbahood. Anaa agoon haysta oo ku rafaaday. Waxaan ilmahan gabadhaan dhashay agoon ha ka dhigin oo ayagana dembi ha ka gelin. Gabadhaadana waxaa waaye murugaha usoo jiidanoo naag haba cunug nin u dhalaysa faa'iido ma leh. Marka aniga wanaaggii aan u hayay iyo xushmadii waxaaba la iigu bedela cagsigeeda baaba la iigu bedela. Naagbu wuxuu ugu sheekeeyey, naag aan telefoonkeeda ka falaashay wuxuu ugu sheekeeyey, haa, Xaliima waxay rabtaa buu yiri, waxay u malaysay miskii maalintay dhabteeda saarnayd oo Kaakuma u joogtay. Kanada gabadha joogtay rabtaa inay Kaakamo ka maakbasho. Waxay ku haysaa hooyaday, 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 walaalahay baa u noolaha, hooyaday, walaalahay baa u noolaha. Aniga adduunyada ayaan ka naxaa, adduunyada ayaan ka naxaa. Marka gabadhaydii waxaa lagu qabsaday say ii jeclayd oo iiga nixi jirtay oo ilmaha walaalaheeda u siday.
Intaasaa hooye la quuri waaya, dhiiggeeda iyo kabtadeedaa la quuri waaya. Marka baleen baa loo dhigay, madaawaa lagu duray, wax kalaa lagu xeeyey. Aniga waaba fahmi waaye qofka loo sheega. Miski Maxamed waa aamustay, sawdhici kadha gabadhi waa malayl, waa meel bay taalaabay dadka kuleeyihin. Miski ma aamusin. Ani marka la yiri gabadhi waa maskaxday si ka tahay, dee walaahi hooye waa anigaa sawirkeeda fiirsanayo, murugadii aan naxay. Hadda kuwii kale kaa kuway ka oynaya hooye ka soo tag bay leeyihiin.
Walaa Soomaali waxbaa kala heesto.
Marmar waxay leeyihiin hooye ilaa Daahir heshiid ha soo tegin, meeshaan dayn baa lagaaga leeyahay, dadka ayaa ku xiranay. Waxaan ku yidhi hooye maskaxda intay si kale ay noqotay, wallaahi gabadhan hana la yidhaa markaan nalay. Alxamdulilah, xaadayda u ducaysay, anoo afka ka hadlin ayaa xaadayda u ducaysay, waayo qof allaale qofkaan u sheega wuxuu yidhaha ninkaa Daahir nin aan ahayn waxba kama qaban karo.
Soomaali waxbaa kala heesto. Horta Soomaali maaragta tii ahayd wax badan baa kala heesto. Soomaali dhibaatada Allaha ka qaado, baahida Allaha ka qaado, laakiin horta hooyo iyo gabadheeda in la kala geeyo xaq ma ahan. Ayaduna xaq ma ahan inay tiraa hadda gaalaha la igu dhiibo gabadhayda. Gabadha haddii maskaxda xataa ay laadahay oy ilmo haysato, gaalo in loo dhiibo xaq ma ahan, oo hadhowdi dhibaata uga imaan karto. Laakiin in maslaxa la raadi oo ninkan qaladkiisa u qaato aa ila qurux badan ani ra'yigayga, oo familkan maaragtay inta laysu keeno, oo ninkan waa bini aadane, laga yaabe dadka qurbaha joogana horta dharka way iska wataane, ma wada fayoobo. Marka ayada hadda gabadhaad ma fayoobaa la yiri, laakiin yaa og ninka inuu fayoow yahay naftirkiis? Ninka inuu fayoow yahay yaa og? Ninka dhahayo waa laga furana gabar hooyadeed raadinayso oo taleefonka uu ka dansado oo ogyahay inay akhbaarteeda hooyadeed ay rabto, akhbaarta gabadheeda ay rabto, asigoo og muxuu ku keen asba waa laga furanaa? Problema jira, stressaa jira, xanuunaa jira qurbaha. Dadka qurbaha aan joogno oo Afrika joogana ma qiyaasi karaan. Marka waxaa qurux badan dadoo fimilow tartiib intaad u gashiin gabadhaana ilmaheeda iyo ayada, iyadoo aadan ogeyn xaalkeeda, yaan gaala afka loo gelinin. Kaliya si tartiiba oo maslaxad ah hala raadiyo, oo ninkan iyo familka hala heshiisiiyo, oo xaaladdu sida ay u qasantahay iyo sida meesha qaladka ka arkay iyo meesha qalad ka yimid hala weydiiyo. Waxaa la yidhi nin dhiig ka socdo oo ordaya hadduu kaa hor yimaado oo ku yidhaa qof baa idila amba nin baa isoo dila, ma ogide kii kale wuxuu qaba raadi. Laga yaabo kan waaba socdaa, kii kale in kow laga sii. Annaga hadda ma ogaan karno wax xaaladda uu ninkan qabo, ma ogaan karno wixii gabadha ku haysa naftirkeeda, ma ogaan karno wuxuu asuu gabadha ku hay, lama ogaan karo. Muhiimadda horta dadkan waa dad isla joogay marka hore, ilmana isu dhalay, famile inta la raadiyo horta xaalkooda lasoo ogaado. Marka xaalkooda lasoo ogaado ka dambo, hadda markaas sharcigu wuxuu qabo hala marsiiya, haddii uunan ninku ahayn nin dhaqmayo, ninku uu yahay nin waalan amba yaho qof lagu aamini karin. Laakiin marka hore horta xaaladda si kale dada u dejiya, adinka oon maaragtay gaalada gabadha afka u gelina, oodan gabadha xataa caafimaadkeeda adan ogeynina. Insha Allah tale iga tahay. Haddii hooyana gabadheeda way u baahan tahay, gabadhuna hooyadeeda way u baahan tahay, ninkeedana way u baahan tahay, ilmaheedana way u baahan tahay, inta waa loo wada baahan yahay. Marka xaal mastuur hala keeno, xaaladana hala dejiyo, ayadoon waa tug la dhihin, ayadoon ninkii la caayin, ayadoon ninkii la fogeyn, ayadoon ninkii balaayo lagu sheegin. Horta ninka hala raadiy, xaalkan in la ogaado, taas xoogga hala saaro ee ninka iyo gabadha ha loo tago. Cajaladu way dheer tahay, fideoga wuu dheeraanayaa. Intaas ayaan ku afmeera aniga, sababtoo ah waa dad sheeko dheer haysto. Waad ujeedin cajalada saasay usii dheertay ilaa hadda. Marka intaas ma rabo ka badan inaan ka duubo, intaas ayaan ku ekeynaa insha Allah. U share gareeya oo ayadana maaragtay gaarsiiya meelo fogfog. Fideoga hala share gareeyo, like iyo subscribe iyo commentina hala soo saaro. Xaaladana sidaas in la dejiya ayaan ku taliyey ra'yigayga. Insha Allah khayrkan Allah waafajiyo labada dhinacba, wiilka iyo gabadha iyo hooyada intaba, ayagoo wada maaragta caafimaad qabana Allah isu keeno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.